Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda caafimaad ee Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka caafimaadka Somaliland. Kulan looga soo horjeedo shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee ka socda Muqdisho oo ka dhacay magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo oo dhagax dhigay xafiis lagu eegi doono caafimaadka xoolaha lagu qalayo kawaanka magaalada Gabiley. Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa cambaareeyay xarigga loo geystay wariye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo ka howlgala Somali Channel. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.